Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, kulamadii saaxiibtinimo ee shalay ilaa xalay laga ciyaaray qaaradda Yurub. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay suuqa saxiixdii saacadihii lasoo dhaafay, naadiyada kala duwana Yurub ay u dhaqaaqeen iyo weliba kuwa lasoo gabagabeynayo maalmaha soo aadan. Naadi kastaba xidig ay ku dhowdahay ayaan ka hadli doonaa, kuwa iyo kuwa kalena barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay kulan saaxiibtinimo oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee ciyaartay ayaa waxay marti ugu noqotay kooxda kubadda cagta ee Rangers, islamarkaana Scotland ka dhisan. Real iyadu kulan markaay ugu diyaargaroobaysa xilciyaareedka ay ciyaartay si lamid a naadiyada Yurub intooda badan oo kulamo saaxiibtinimo ciyaaraya. Madrid gool bay ku hormartay daqiiqadii 8aad ee ciyaarta, markaa korkeediibaase shaah lagu cabayo, tii ku dhacday waa la ogaa. Inta laga bareejeeyey baa haddana loo saariyo, kaalay ho ayaa la yidhi. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ilmihii Rangers, ha wiilkii Liverpool baa helay, aaway Steven Gerrard baa wada. Wixii galay Real Madrid wax sahlan ma ahayn, laakiin hadhihin Real Madrid ilmaa u ciyaarayay. War haddaan kuu sheego, waxaad leedahay xildigahoodii oo dhanba amay 80% xaadir ay ahaayeen. Fiiri, ninka Lunin ayaa goosha ku jiray, Nacho iyo weliba ninkii Joste ah iyo Alvaro Odriozola iyo Marcelo baa gadaal joogay, Isco iyo Blanco iyo Odegaard baa qadka dhexe joogay, afka hore Luka Jovic, Lucas Vazquez iyo weliba ninkii kale Rodrigo. Vazquezna wuu idiin soo noqday. Markaa intaa ayaa horta ciyaaraysa marka laego, laakiin haddii marka iyaga goolka ay ku hormareenba oo laga bareejiyey, haddana halkaa looguma ekayn oo waa loo sii saariyaba. Marka Madrid tii xumayd baa ku dhacday shalay toole, waa la garaacay 77 daqiiq markeed. Cedric ayaa u labeeyey oo markaa kaalay hoo yiri. Nacho Fernandez casaan baa la siiyey. Waryaahe, waxaa lagu lahaa Ramos baad bedelaysa, ma haddaad bilowday markaa casaan urursi inaad bilowdid markaa ha, laakiin odagu waa urursan jiray casaanka, macnaha waxaad ka dhaxashay casaanka miyuu noqday? Waan arki doonaa, waqtigii waayaha ayaa ku sheegi doono. Kooxo badan baa ciyaaray, xitaa Inter Milan oo kale 8 bay dhiibta, Fiorentina oo kale 11 bay sii maraysay. Kulamo aada u saaxiibtinimoa, kulamo saaxiibtinimo ayaanu aragnay, isla markaana kooxihii ay wada ciyaarayeen, isla markaana cajiib ay ahaayeen. Haddaba intaa baanu kaga gudbaynaayo, aanu aadnu wararkii kale ee dunida kubadda cagta. Liverpool dhibaato adag bay wajahaysaa, islamarkaana laacibiin fara badan oo ajaanib ah ayaa iyagu safkooda ka tirsan. Waxaad ogtihiin Ingiriisku waa uu ka baxay marka la eego Yurub, weliba xitaa laacibiinta markaa Yurubta u dhashay xitaa waxaa markaasi ay noqonayaan laacibiin ajaaniba. Shabakada Liverpool Echo waxay tilmaamaysaa laacibiin dhowr ah oo ajaaniba ayaa markaa safkooda uga buuxa. Xidigo cusub hadday rabaan inay la soo wareegaan, xidig Ingiriiska aan u dhalan ma diiwaangelin karaysa Liverpool baa leeyahay, sababtoo 17 laacib oo aan maxalli ahayn ay iyagu haysta, marka lagu daro Ibrahima Konate oo Leipzig uga yimid iyo weliba xidiga Takumi Minamino oo ama ahaan isagu kaga soo laabtay kooxda kubadda cagta ee Southampton, waqti amaha buu halka kusoo qaatay xilli ciyaareedkii hore. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa loo ogolaa marka xidigo macquula oo ajaaniba, laakiin tiradu way ka badiyeen baa leeyahay. Haddaba laacibiin dhowr ah ayay doonayaan inay ka takhalusaan, sida Xherdan Shaqiri oo isagu markaa Yuruba, laakiin Ingiriiskood ogtiino ka ajaaniba markaasi loola tacaamulaya. Ku darso Divock Origi, isaguna si lamida wuxuu noqonayaa mid suuqa la dhigayo looga faa'iideysanayo ninkan. Naadiga waxay doonaysaa xidigo dhowra sida Saul Niguez, Franck Kessie, Neuhaus iyo weliba rag kale oo naadiga kubadda cagta Liverpool ay doonaysa safkeeda inay geyso, maadaama xidigahaasi Yurub ay yihiin, naadiga kubadda cagta Liverpoolna aysan awood u lahayn. Waa muhiim labadan inay dirta baa leeyahay, si booskooda markaa loo geliyo xidigo cusub oo iman doona. Waa kuma xidiga ugu jecelyahay kooxda kubadda cagta Liverpool ninka Jurgen Klopp? Xidigaha jooga Liverpool, Jurgen Klopp midkee buu ugu jecel yahay ama favourite midkee buu ku yahay baa layidhi. Su-aal baa markaasi laga weydiiyey ninkii ahaa Fabinho. Isagu wuxuu ka mid ahaa xidigii xulka qaranka wadanka Brazil ku matalay Copa America, laakiin Messi baa ka habaarsaday oo finalka gooli waxba kaga qaaday. Fabinho waxa uu ka hadlay laacibka markaasi uu favourite uu ku yahay ama aadka ugu jecel yahay ninka Jurgen Klopp. Mar su-aal laga weydiiyey Instagramku isagu marti ku ahaa, kama gaba ninkan Virgil van Dijk buu yidhi. Ninka Van Dijk hadduu arko.
Hadduu arko waa iska bururaya buu yidhi. Van Dijk waa laacibka ugu dhow marka aada ugu jecelyaha buu isagu tilmaamayaa. Virgil ilaa iyo markaa Octobartii hore garoomada waa ka maqnaa, xitaa maalmaha isagu muusan ciyaareyno. Wararkii ugu dambeeyay nadiga kubadda cagta Barcelona laga helay waxaa leeyahay tallaabada Messi mushaaraadkiisa kooxda uga jarayso waxay u isticmaali doontaa xidigaha kale baa leeyahay si ay iyagu u ogolaadaan. Maalmihii ugu dambeeyay afarta looda muqadaska la yidhaahdo isla markaana Pique iyo weliba Alba, Busquets iyo weliba Roberto way diideen baa la tilmaamayay. Joan Laporta iyaguna aad buu isugu kacsan yihiin. Sport oo Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa Messi isagu heshiiskiisa marka waa saxiixi doonaa bartamaha bisha August, islamarkaana mushaaraadkiisa 50% buu ka tanasulay, laakiin qalinka waxaa lagu duugayaa waqtigaasi. Mushaar dhimista Messi furo ayay u noqon doontaa baa layidhi xidigaha kale in lagu qanciyo si naadiga mushkilada maaliyadeed ee ku jirta ee uga baxdo. Marka xaaladda adiga kooxda ku jirto waa loo isticmaali doonaa, maadaama odaga 50% isagu markaa uu ka tanasulay mushaaraadkiisa. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxay ku fakaraysaa baa layidhi xidiga Philippe Coutinho inay kusoo celiso garoonka kooxda kubadda cagta Liverpool ee Anfield. Haddaba maxay tahay sababta Liverpool ay uga baahan tahay ninkii Coutinho? Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan kulamadii Liverpool ee ciyaartay ee ugu diyaargaroobaysa xilciyaareedka in lagu arkay in doorka Coutinho uu ka bannaan yahay shaxda Jurgen Klopp. Ninka markaasi Liverpool waa ka tegay, 142 milyan buu kaga baxay 2018-kii. Barcelona ayuu isagu ku biray, kadibna Bayern buu isaga dambeeyay, isla markaana odagu wareer buu isagu halkaa kusoo qaatay, inkastoo koobkii UEFA Champions League iyo weliba koobab kale uu kula guulaystay. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay bedelkiisa xidigan lama soo wareegin, iyadoona qadka dhexe markaa ay ka ciyaarayeen Wijnaldum iyo weliba Henderson, mararka qaarna Milner iyo weliba Fabinho. Waxaa leeyahay Liverpool waxay ku guuleysatay iyadu markaa horyaalka inay keento, koobab kale ay qaado, weliba xitaa markii uu Coutinho ka tagay kadib, iyadoo bedelkiisa aysan soo qaadan. Mirror waxay tilmaamaysaa in qadka dhexe booskii Liverpool Coutinho uga ciyaari jiray mar kale dib markaa loo shaqogeliyey baa leeyahay. Fiiri, Liverpool kulamadii ugu dambeeyey diyaargarowga ciyaaraysay waxay bilowday inay ku ciyaarto shax 4-3-3, laakiin uu ku jiro laacib xora booskii Coutinho oo kale. Weliba xitaa labadii kulan ee diyaargarowga waxaa ciyaaraya booskaasi Harvey Elliott, wiilka da-da yar ee qadka dhexe cajiibka, weliba xitaa heshiis waqti dheer saxiixay, gaar ahaan xidigan oo amaha isugu dhaafay naadiga Blackburn Rovers iyo naadiyo kale. Wiilkan 18 jirka weliba waa cajiib baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Liverpool marka waxay doonaysaa booska markaasi Coutinho inay dib usoo nooleyso baa leeyahay. Kulamadii ugu dambeeyna waa la arkay, macnaha afkaar ahaan iyo taatika ahaanba waa bedelaya ninkii Jurgen Klopp baa leeyahay. Malaha wuxuu leeyahay Coutinho ha la ii keeno. Nadiga kubadda cagta iyadu Manchester City waxaa leeyahay iyadoo markaa loo hanjabayo, la leeyahay qaanuunka sharciga dhaqaale wanaaga ku xadgudubtay, mashaakilaba haysta, haddana labada xidig ee Harry Kane iyo Jack Grealish inay soo gabagabayso ayaa markaa iyadu ka go-an. Aston Villa bay kasoo qaadayaan baa layidhi ninkii ahaa Jack, kadibna Tottenham bay doonayaan inay markaa kasoo faramaroojiyaan Harry Kane, iyadoo loo haysto sharciga dhaqaale wanaaga Premier Leaguena looga dhagan yahay. Pep Guardiola ayaa doonaysa kooxdiisa marka inay is adkayso. Dasana wadanka Britain laga leeyahay waxay leedahay Manchester City diiradda ayay saaraysaa labada hal mar inay suuqa kasoo qaadato ayayna doonaysaa. Si kastay haataba xidigo dhowr baa markaa naadigan la xiriirinayay, weliba xitaa naadigan tan iyo bisha markaa Agosto isma dhiibi doonto baa leeyahay. 225 milyan oo geniga sterlinka ay iyagu markaa kusoo qaadan doonaan Manchester City. Warar markaa positive bay iyagu ka helayaan labada xidigba, toddobaadyada soo aadan war cad baa kasoo bixi doona baa leeyahay. Laakiin maalmihii lasoo dhaafay City waxaa loo haystay inay ku xadgudubtay sharciga dhaqaale wanaagga ee markaa financial fair play, kaasoo la sheegay markaa City waxay isdabamarisay isla markaan lacaga aan soo gelin, iyadoo ay sheegtay in safkeeda ay usoo xaroodeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan maxkamadda ciyaaraha iyagu markaa in suurtagal ay tahay 2 sanoba kubadda Yurub markaa iyagu inay ka xariibto mar kale, ama xitaa Premier League ciqaab adag garka u geliyo. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa suuragalay 15 milyan iyagu dalab inay ka gudbiyaan ninkii ahaa Isco. Waxay ku darsadeen liiska suuqa ay ka doonayaan baa layidhi laacib qaddexe oo markaa weerar ay doonayaan iyagu markaa Isco ayayna markaa diiradda hadda saarayaan. 15 milyan inay ka geeyaan ayaa suuragala wiilkan ay iyagu markaa ku doontaan qiimahaas. Liiska ayayna ku darsadeen, wuxuu ka mid yahay xidigaha suuqa ay markaa ka raadsanayaan oo kaga raad joogaan. Gudoomiye ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Juventus Pavel Nedved ayaa wuxuu si cad u sheegay Paulo Dybala in toddobaadka soo aada miiska wadahadalka ay la fariisan doonaan, islamarkaana wiilkan lagu qancinayo si heshiis cusub uu saxiixo. Dhowaan buu sheegay, mar kale ayuu ku celiyey wiilkan iyo weliba Cristiano inay muhiim u yihiin, islamarkaana ay sii joogi doonaan kooxda kubadda cagta Juve. Dybala markaa sanad kale ayuu kusii qaadanayaa baa leeyahay kooxdaas. Naadiga kubadda cagta Liverpool laba xidig bay doonaysaa inay bedel kaga dhigato xidigihii ka baxay qadka dhexe, gaar ahaan Gini Wijnaldum Iyo weliba xitaa Henderson oo isagu bixi karaya. Mustaqbalka qadka dhexe waxaa sare u haya baa leeyahay naadiga kubadda cagta Liverpoolna iman doona Youri Tielemans oo isagu u dhashay Belgiumka, Leicesterna ka tirsan, iyo Xusaam Cawaar oo Faransiiska iyo weliba Lyon difaaca. Marka wiilashan ayaa suuragal inay yimaadaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo qadkada dhexe waxa ay ka bedelaan baa leeyahay. Waxaa lagu leeyahay saddexda xidig ee weerarka kooxda kubadda cagta Tottenham ee kale ah Harry Kane, Son iyo weliba Lucas Moura waxay ka fiican yihiin Manchester United weerarkooda baa leeyahay, xitaa marka lagu daro Jadon Sancho oo isagu 73 milyan lah oo kooxda ku biiray. Sidaas yaa yiri mataqaanaa? Jamie O'Hara. Wuxuu leeyahay laacibkii hore kooxda kubadda cagta Tottenham, Liverpool weli fursad bay haystaa buu leeyahay, laakiin naadiga kubadda cagta United waa laga fiican yahayo Tottenham xitaa ma gaaraan weerarkooda buu ku tilmaamayaa. Gesta kale, Daily Mail ee wadanka Britain waxay tilmaamaysaa iyadu inay doonayso Manchester United inay isku soo urursataba labada difaac ee markaa lagu doondoonista badan yahay suuqa kaliibsiga, Kounde iyo weliba ninkii kale ee Raphael Varane ahaa. Labaduba waa la keeni doonaa baa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan wiilka 22 jirka iyo Raphael Varane oo heshiiskiisa xalay horumar ay ka sameeyeen, labaduba isku qaadan karayaan, sidaas bay Daily Mail leedahay. Ninka la yidhaahdo Erik Lamela wuxuu isagu gaaray magaalada Sevilla ee wadankaasi Spain, isla markaana Sevilla dhulka Andalus buu isagu ku sugan yahay. Weliba ninkan 21 milyan ayaa suuragala markaasi in kooxda kubadda cagta Sevilla ka bixiso, isla markaana xidigo dhowr ah ayay isdhaafsanayaan. Waad ogtihiin Lamela isagu Sevilla inuu ku biirayo, laakiin xidiga Bryan Gil ayaa Tottenham iman doona, isla markaana heshiis dhaafsi ayaa qeybka. Marka waan arki doonaayo Lamela Tottenham waa ka dhamaanaya, Sevilla buu isagu ku biirayaa. Manchester United waxay diyaar u tahay baa layidhi dagaal adag inay la gasho kooxda kubadda cagta Bayern Munich, isla markaana ay kasoo faramaroojiyaan ninka la yidhaahdo Goretzka. Goretzka waa mid kamid a xidigaha ugu cajiibsan, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay dooneyso, qadka dhexena wax badan isagu ka bedeli karaya, marka uu ciyaarayna kooxda laga garan karayo. Waxaa leeyahay Manchester United qarka bay u saaran tahay ninkii Raphael Varane ahaa. Weliba xitaa xalaytoola wadahadal bay la fureen. Waxaan kuu sheegi doonaa qiimaha naadiga kubadda cagta United ay ku qaadan karayso. Weliba ogsoonow, naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Real Madrid isagu waxaa leeyahay wadahadal buu la galay shalay toole. Sidoo kale Manchester United iyo weliba naadiga Real Madrid wadahadal rasmi bay wada galeen. Naadiga Unitedna dalab bay gudbin doontaa maalmaha soo aadan, rasmi ayaana heshiiska loogu dhawaaqi doonaa. 38 milyan oo ganiga sterlinka ayay ku qaadan karayaan baa leeyahay. Old Traffordna wiilkan ay ku geyn karayaan. Aad bay ugu dhawyihiin marka Manchester United. Aanu aragna markaa ninkii Ben White ahaa isbuuca soo aadan buu Arsenal ku biiraya, 50 milyan buuna markaa safka ku aadaya, heshiiskiisa ayuu dhamaystiraya baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Arsenal ayaana markaa safkeeda isagu gaari doonaa, wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Ninkii ahaa Franck Kessie isagu waa taqaanaano, wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta AC Milan. Baryahan waxaa la xiriirinaya kooxda kubadda cagta Liverpool. Wuxuu yidhi mataqaanaa, anigu waxaan doonayaa inaan joogo Milan ilaa iyo noloshada inta ka dhiman, halkan inaan iska joogo ayaan doonaya buu yidhi. Anigu waan ku faanaya naadigan, weliba xitaa qorsheyga ma hadda Milan inaan ka tago buu leeyahay. Sidaas buu isagu u sheegay La Gazzetta dello Sport ee markaa kasoo baxda wadanka Talyaaniga. Wuxuu leeyahay hadda heshiis baan kula jira kooxda kubadda cagta Milan, wadahadalo baa socda, heshiis lagu dari karayo kooxda kubadda cagta Milan sanado kale uu kusii joogi karayo. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United ma ogtahay in Pele isagu markaa safkooda uu ka tirsan yahay? Wiil lagu naaneyso Pele ha uu aada u jecel yahay ninka milkiilaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninka reer Glazer ayaa aada u jecel baa leeyahay. Haddaba qorshe baa markaa horyaala Glazer, kaasoo xilciyaareedkan lagu doonayo ninkii ahaa Erling Haaland, weliba xitaa qaab heshiis isdhaafsiista markaan lacago lagu kabayo. Manchester United ayaa doonaysa baa leeyahay ninka Erling Haaland, isla markaana waxay ka mid tahay kooxa dhowr ah oo u tartami karaya. Waxaynu ku fakaraysaa xidigan heshiis isdhaafsiin garoonkooda ay ku keenaan, isla markaana mid ka mid a xidigahooda ay siiyaan Dortmund. Haddaba Anthony Martial reedkii hore wax badan ma uusan sameyn. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta United waxaa leeyahay wiilka Jadon Sancho imaanshihiisu ninka waa uga daraya, weliba waa wareerin karaya. Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa Manchester United inay qorsheynayso ninkii Anthony Martial ahaa inay ku badashaan ama xitaa heshiis dhaafsi ay u bandhigaan kooxda kubadda cagta ee markaasi Dortmund. Laakiin mushkiladdu waxay tahay ninka milkiyadda United gacantiisa ku jirto reer Glazer ayaa aada ula dhacsan baa layidhi ninka la yidhaahdo Martial. Solskjaer ayaa isku dayay xilciyaareedkii hore in wax badan marka uu ka bedelo ninka nakeed dhigo, ma uusan awoodin baa layidhi. Hore Mourinho baa iskugu dayay ninka isagu inuu qabto kooxda ka diro, laakiin ma uusan awoodino.
Ninka reer Glazer Martial agtiisa lagama soo mari karayo. Marka Martial bixitaankiisaba caqabad kale baa hortaagan oo ninka reer Glazer ayuu ku xiran yahay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Unitedna qorshihii ahaa inay ku badashaan isla markaan lacag ugu daraan Dortmund lafsadeeda wax niyada uma hayso. Marka waan arki doonaayo. Aada u mahadsantihiin guudaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan u kulmi doono barnaamijka mid lamid. Salaam.